Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega iyo Amxaarada. Waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay ballaadhisay colaadii gobolkaasi ka taagnayd, islamarkaasina ay weerara ku qaaday deegaano deris la ah gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qowmiyadda Amxaarada oo abaabul xoogan iyo is aruursi, hub aruursi aan idhaahdee, ku guda jirtay maalmihii ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi oo dhan waxaa la socday weriye Barre Ilkacase oo dhinaca iga fadhiya. Barre, bal soo dhawow. Waayahanba meeshaas colaad baa ka aloosnayd, waxaa la sameynayey dhoolatusyo, gulufyaa garab socday. Bal wararkii ugu dambeeyey inooga war.
Guriga waa mahadsan tahay. Daawadayaashaan salaameynaa, Ramadaan mubaarak baan leenahay, ciid wanaagsan. Haddii aynu eegno Etoobiya, gaar ahaan xadka Axmaarada iyo Tigreyga ay wadaagaan, waxaa aad moodaa maalmahan ma jiraan dagaalo toos ah oo dhex maraya, laakiin waxaa jira hub aruursi iyo abaabul xoogan oo ay labada dhinac ay wadaan. Axmaarada marka la fiiriyo, abaabulkii ugu ballaarnaa iyo weliba dhoolatus xoogan ayay sameynayaan dhalinyarada Axmaarada, kooxdan maaragtay la dhaho Faana ee Axmaarada. Abaabul xoogan iyo dhoolatus bay wadaan, hub bay soo bandhigayaan, waxay sameynayaan waxa weeye muuqaalo ayay soo bandhigayaan, iyaga oo aada waxa weeye u hanjabaya, kuna hanjabaya in ay dagaal ay ku qaadayaan TPLF, isla markaana ay xididada ay u siibayaan. Waxaa kale oo de dabcan jira in ay ku biiraan ciidamo fara badan oo ka kala yimid maamulada kala duwan ee Etoobiya, oo Oromia ay u horeysay. Shalay u dambeysay magaalada Jigjiga laga sagootiyey ciidankii gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, golahaasi wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ay waxa weye halkaa ay ka sagootiyeen cutub ka tirsan ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida oo basas lagu qaaday, kuwaasi u jahaysay halka hadda ay isku horfadhiyeen Axmaarada iyo Tigreega. Maanta ugu dambeysay wararku nagu soo gaarayaan Benishangul Gumuz oo Axmaarada waxa weeye ay aada isu hayeen, oo dad badan oo Axmaaraha gudaha Benishangulka lagu laayay ayaa iyaguna ciidankooda gaarka ah ku biiray dagaalka waqooyiga maaragtay Etoobiya. Waxay moodaa markaa hadda inaysan ahayn dagaalku dagaal u dhexeeya Axmaara iyo Tigree, laakiin uu yahay dagaal u dhexeeya waxa weeye TPLF iyo maaragtay Etoobiya inteeda kaleete.
Si fiican.
Abaabul xoogan baa marka socda oo labada dhinacba, hadday noqoto Axmaarada iyo maaragtay xulufadeeda oo ciidamada gaarka ee deegaanada kaleete iyo maaragtay iyagu ay wadaan, halka waxa weeye TPLF ladkooda ay abaabul aada u xoogan iyo hub urursi ay ka wadaan, waxa weeye halka maaragtay hadda laysku hor fadhiyo. Marka waxaad moodaa hadda wejigii hore ee dagaalka ayaa dhacay.
Si fiican.
Wejigii hore waxaa guul gaaray oo magaalooyin qabsay TPLF. Axmaaradina waa kii waxa weeye qacdii horeba la soo eriyey. Waa kuwii qeyladhaan dirsaday. Marka qeyladhaantoodii ba hadda laga soo jawaabay, oo dee waa kuwii ciidamo badan oo kuwa gaarka ahaa oo maamulada kala duwan ee Etoobiya ay tageen si maaragtay waxa weeye dagaalka ay qayb uga noqdaan. Cabsi fara badan baa waxa weeye Etoobiya ka jirta oo laga qabaa nimankan TPLF. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shalay hadlayay waxa uu yidhi si aysan u soo noolaanin mar kaleeta TPLF waa inaan xididada aan u siibna ilaa xad. Marka ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha guud ee ciidamada Etoobiya wax amar ah laguma sin in ciidanka militariga uu qayb ka noqdo howlgalladan. Oo waxa weeye hadda marka maadaama howlgalkii hore xooggiisa ay ciidanka militariga Etoobiya ay wadeen, hadda waxaa moodaa howlgalkan hogaankiisa iyo maaragtay xooggiisa in loo dhiibay oo ay wadayaan waxa weeye ciidankan gaarka ee dowlad deegaanada Etoobiya hoos yimaada. Marka weli wejigii labaad dagaalka ma bilaabanin, laakiin is hub urursi iyo isxulufaysi iyo dhoolatus yaa socda oo waxa weye dhinacyada kala duwan ay soo bandhigayaan. Waxaana la filayaa in waxa weye wejiga labaad ee waxa weye dagaalka waxa weye waqooyiga Etoobiya uu bilowdo. Waxaa moodaa marka nimankan TPLF kulliba bey'ada ama dhulka ayaa caawin doona oo ay yaqaanaan si dagaalka waqooyiga Etoobiya ay buuraha u galeen ee dhulka ay iyagu ay yaqaaneen uu u caawiyey oo ay ugu dhuunteen oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ay uga fulinayeen, baad moodaa haddana In waxaa weeye dhulka hadda lagu dagaalamayo TPLF dhulkii ay joogeen waaye 27kii sane ee dalka ay maamulayeen oo ay haysteen. Haddana waxaa moodaa uun maadaama ciidamadan kaleeta ee meelaha ka imaan dhulkan aysan noqonin, mar kale TPLF in ay caawin doonto waxaa weeye bay-ada iyo dhulkan oo dee aqoon ay uleeyihiin, muddo dheer ay gacanta kusoo hayeen. Marka xaaladdu meel culus bay maraysaa. Lama oga xilliga uu howlgalkan sida tooska uu u bilaaban doono, laakiin waxaa la filayaa saacadaha maalmaha soo socda in waxaa weeye wejigii labaad ee waxaa weeye dagaalka waqooyiga Etoobiya inuu bilaaban doono, kaasoo dabcan u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedyada ama maamulada Etoobiya iyo waxaa weeye TPLF.
Waa tahay Bare, intaynan bal ka bixin abaabulkaas iyo isub aruursigaas, waxaa la arkayay oo warbaahintu ay soo bandhigaysay gudaha deegaanka Tigreega dhalinyaro fara badan oo tababaro degdega loo xareynayo. Dhanka Amxaaradana iyadana abaabulkaas lamida yaa ka jira. Marka aad fiiriso bal hadda deegaanada ciidamadan lagu daabulayo iyo waxaan la isu diyaarinayaba, meelaha la isku horfadhiyo, bal sawir guud haddii aad daawadayaasheena ka siiso, waa aagagee?
Aad u mahadsanta. Horta dagaal yaryareysi ma lahan, labada dhinacba abaabul xoogan bay wadaan. Tababarka ciidamada, gaar ahaan dhalinyarada, yaan iyada ka marnayn oo labada dhinacba ay sameynayaan si maaragtay ciidanka loo xoojiyo, maadaama aan la ogeyn waxa dhici doona. Haddii waxa weeye wejiga fooda la istaro, waxa dambe ee dhici doona cidina ma qiyaasi karto. Marka waa in waxa weeye inta aadan tagin waxa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay Waa inaad sii diyaarisaa waaye, waa inaad awooddaada dhistaa waaye, waa in ciidankaaga dhistaa waaye, waa in hubka aad waxa weeye aad hub taya leh oo aad ku dagaalami karto oo waxa weeye aad waxa weeye iskaga dhicin karto cadowgaaga inaad waxa weeye aruursato weeye.
sii diyaariso.
Marka dhulkan hadda lagu dagaalamayo dabcan waa dhulkii waxa weeye 27kii sane TPLF ay waxa weeye Ethiopia maamulaysa ay gacanta ku hayeen. Axmaara iyadaa sheeganaysa, dadka degan asalkooda Axmaara maaha, laakiin dad sida la sheegay iyagu ay axmaareeyeen wey. Oo waxa weeye marka TPLF-na maadaama xilligoodii ay dhulkan iyagu si qaab sharci ahaan ah baarlamaanka ay geen oo ay kula wareegeen, Axmaaradana markii hore iyaga ay maaragtay gacanta ku hayeen markii wadanka ay maamulayeen, way cuntan weyda Axmaarada. Marka markii hadda dagaalka Etoobiya uu bilowday sanadkii lasoo dhaafay iyo Axmaarada u arkeen inay hadda fursad u haystaan in deegaanadaas ay gacantooda kusoo laaban karto oo waxa weye gacantooda ay kusoo celin karaan. Saa daraadeed markii dagaalkii uu halkaa ka bilowday xadka ah, deegaanadaas waxay ahayd deegaanadii ugu horreeyay ee TPLF laga saaray ee Axmaaradu ay gacanta ay ku qabatay ee gacantooda dib ay maaragtay usoo galay. Marka in badanna way ku faanayeen, waxay lahaayeen deegaanadan annagaa iskale, muddo ayay naga maqnaayeen, hadda ayaan dib ula soo wareegnay, gacanta ayaana ku haynaynaa. TPLF-na way u cuntan weyday marka Axmaaro in ay maarata deegaanadii mar kale ay dib ula wareegaan. Saa daraadeed marka labada dhinac marka aad fiiriso waa waxa weeye midkoodna ma ogolo waxa weeye dhulkan in waxa weeye lagala wareego oo cid kale ay maamusho ma ogolo. Marka waa dhulkan la isku haysta ee dadkan hadda Axmaarada laga dhigay, sida hadda xogaha ay sheegayaan, ay degan yihiin, laakiin ay isku haystaan oo ay maarata ku loolamayaan ama ay ku baratamayaan waxa weeye gacan ku hayntooda iyo maamulkooda Axmaarada iyo maarata TPLF ama Tigreega.
Waa tahay Bare, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaad inooga warantaa kooxda TPLF. Waxaa la sheegayaa dagaalkii way ballaadhisay oo deegaamo deris loo sida Canfarta oo kale ah inay gudaheeda howlgallo ay ka fuliyeen baa lasoo sheegaya. Getachew Redana wuu hadlay oo isaguna warbaahintu la hadlay. Bal faahfaahin inaga sii.
Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo warbaahinta gaar ahaan AFP la hadlay, ayaa ka hadlay howlgal gaar ah oo ay sheegeen in ay ka fuliyeen gudaha Canfarta. Howlgalkan wuxuu sheegay sababta ay u fuliyeen inay ahayd maleeshiyaad ama ciidanka gaarka ah ee Oromada oo iyagu waxa weeye isku urursanaya, islamarkaana doonaya halkaas inay kasoo hujumaan ama ay kasoo weeraraan TPLF, inay weerar ay ku qaadeen halkaana ay maaragtay ay kala direen. Sida uu sheegay howlgal waxa weeye kooban oo gaara ayuu ahaa oo waxa weeye ciidankaas waxa weeye gaarka ah Oromada lagu baacsanayay. Wuxuuna sheegay in howlgalkaas ay ku guuleysteen, islamarkaana ay kala direen maleeshiyadii beeraleyda ahayd ee Oromada ee halkaas isku urursanayay. Canfarta laftirkooda way ka hadleen oo waxay sheegeen in TPLF ay kusoo xadgudubtay deegaanka Canfarta, islamarkaana ay gudaha usoo galeen, dad waxa weeye xoolo dhaqatahana ay waxyeello u geysteen. Marka intaas kooban ee xogta ayaa laga hayaa oo waxa weeye TPLF ay sheegatay howlgalkaas gaarka inay ka fuliyeen gudaha Canfarta. Waxa weeye Canfarta laftirkoodu waxa weeye waxay ka maqlaati kaceen oo ay qireen in waxa weeye TPLF ay xataa kasoo tallaabtay, islamarkaana gudaha.
Canfarta ay soo galeen, waxyeelana ay u geysteen dad xoolo dhaqato ah. Marka aad fiiriso, saansaan colaadeed baa ka taagan waxaa weeye waqooyiga Etoobiya. Maalmaha soo socda ayaana la kala ogaan doonaa waxay wejiga labaad ee dagaalka marka uu bilowdo iyo cidda maaragtay guushu ay ku raacdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan oo aynu ku eegay.